Maanta ayaa lagu qabtay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kulan lagu taageerayo maamulka cusub ee uu soo magacaabay Axmed Maxamed Islaam. Xildhibaan Axmed Iftiin oo ka mid ah xildhibaanada Jubbaland ayaa beeshiisa iyo asaga si wada jir ay u taageereen maamulka cusub oo lasoo magacaabay. Xilli ay la hadleen warbaahinta, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Siyaasadda deegaanka iyo milkanimada deegaankana dad goonni ma laha, dad goonnina ma sheegan karaan, dad goonnina ma istaagi karaan. Deegaanka waa u dhalannay, waa leenahay. Cid maaragta laga hor istaagi karo, dhihi karta ma la imaani karto, la dhihi karto maaragta codkaas isticmaali karta ma jirto. Hal qof oo codkaas isticmaali karo, ku hadli karto, laga aqbalayo midna ma jiraan. Waxaan leenahay waxa tabasho cid qabta waa inay imaadaa miisku ay kaga hadla.
Dhowr qodob: arrimaha Jubbaland, arrimaha federaalka, arrimaha guud ahaan deegaankan reer Gedo waxa ka dhacayo inaan ka hadalna rabnaa. Kow, Jubbaland haddaad horey wax u qaladeen ood hore dadkan deegaankan gacanta ugu bixiseen oo dad shakhsiyaad gacanta u geliseen oo dad ku dhibaatayseen, mar damba lainkama yeeliyo. Waa inaad waxaad dhisaysaan dad ka dhex muuqdaan, waxaad samaynaysaan dad ka dhex muuqdaan, dadka deegaanka ka dhex muuqdaan, ummadda ay iska dhex aragto, khaasatan madaxweynaha Jubbaland. Waan soo dhaweynaynaa si diiran oo qabow oo qiimo leh waan soo dhaweynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradiisa waan soo dhaweynaa.
Qabanayno oo ummaddan ay u soo bannaan baxday waxa weeyaan laba qodob uu daaran yahay: tabasho hore oo qaladkii hore u dhacay inay Jubbaland mar dambe ay ku noqonin iyo federaalkaba waa qodob. Qodobka kale, waxaan arkaynay niman ka hadlayo idaacadaha oo ka qaylinaya meelaha oo dhahayo Jubbaland wax la yidhaha ma jiraan, ma imaan karta Jubbaland gobolkan, oo shakhsiyaad aan arkaynay. Waxaan leenahay shakhsiyaadkaas warkaa idinku kooban yahay, bulshaweyntana idinlama qabto, maxaan ku radaa, annagana idinlama qabno, idinku kooban yahay. Waxaa weeye haddii danihiina khaaska aad ka wayseen, shalay xalaal bay ahayd markaad dhex joogteen, maantood bannaanka ka joogtaanna waa xaaraan. Taas idinkaa idinku eg tahay, taa idinlama qaba shacabweynaha reer Jubbaland iyo reer Balaxaawa midna idinlama qabaan. Waxaan rabnaa Jubbaland soo dhowow, dalkan waa Jubbaland, dadkana waa reer Jubbaland, dalkii oo nabada, dadkii oo idin raba. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo dhammaan reer Jubbaland, gobolka ku soo dhowaada. Waad ka daahdeen baan idin leenahay. Soo degdega imaada, soo degdega imaada. Jubbaland waa nabad, dalkana waa laydinka rabaa. Khaasatan ree waxaan la hadlayaa gobolka Gedo dadka deggan. Waxaan leenahay dalka waa nabad, dalka waa nabad, dadkana waa nabad. Nabaddiinna xagsada, nabaddiinna xagsada. Qof dan leh yuu idinku guurin. Nabadda guud ha laga wada shaqeeyo. Khaasatan waxaan u sheegayaa reer Beled Xaawo, reer Beled Xaawo, meesha mar kasta dabka lagu shidiyo waa Beled Xaawo. Meesha mar kasta dabka lagu shidiyo waa Beled Xaawo. Beled Xaawo nabad baan u rabnaa. Uma rabna xabad, uma rabna col, uma rabna qax dambe, uma rabna barakac dambe, uma rabna madfac dambe in lagu dhex ridiyo xabad. Beled Xaawo nabad baan u rabnaa. Horumar baa magaalada ka muuqdo ee gobolka guud ahaan. Meesha shidada ka taaganta Beled Xaawo weeye. Meesha la wada fiirinayo waa Beled Xaawo. Nin walbana uu rabo fidno inuu ka rido, fidnadaasna ku dhex noolaado. Kuma dhex noolaanaysid. Dadka deegaanka reer Jubbaland, khaasatan reer Beled Xaawo, gacnaha isqabsada, yaan laydin dhex gelin.
Si kastoy ahaato, khilaaf ayaa ka jira maamulkan, halka degmooyinka lagu qabtay shirar looga soo horjeedo sida magaalada Beled Xaawo. Zamzam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.